Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo warbaahinta dowladda ugu warramaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxay ka hadashay safaro kala duwan oo ay ku soo martay gobollada dalka iyo kulamo ay la yeelatay golayaasha deegaanka Somaliland.
Safarkaygu wuxuu uu la xidhiidhay howlihii aan u waday golaha deegaanka. Waxaan tegay Burco, Ceergaabo, Laascaanood, Berberaan kusoo noqday safarkii dambe. Booramana waan tegay lafteeda. Gobolladoo dhan intii muhiimka ahayd waaweyneedoo dhan waan wada tegay. Xaqiiqdii si aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo iyo sharaf la laysoo dhaweeyey. Haba ugu sii sidii waliba laysii dhaweyn aad waliba qalbigayga aad ugu hadhay waxaa ka ahayd soo dhaweyntii Laascaanood.
Dhanka kale, xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan waxa ay ka waaya warantay habkii iyo hanaankii ay uga mid noqotay golaha deegaanka dalka Finland oo ay ka mid ahayd 14kii sane u dambeeyey.
Golaha deegaanka waxaan galay sanadkii 2000. Waxaan u warday afar doorasho oo golaha deegaanka. Afartii doorasho waan ku guuleystay. Imiga 15 sano aan ku jiray golaha deegaanka. Muddo 4 sanana waxaan lahaa maayar ku-xigeen. Xaqiiqdii haddaan waxay idinka taataabto Finland waa dad waa ajaanibku kuma aanu badnayn oo waxay ahaayeen dad ajaanibku aada ugu yar yihiin, oo waxaaba ugu wareeyay dad gala dadkii 90-adii markaan anagu aanu gelaynay. 2000kii markaan isku soo taagay in badan way yaabaneed oo waxay islahaayeen de waxaan suurtagal ahayn ba iyaga ula muuqatay. Laakiinse markii dambe waxaa dhacday, alxamdulilah, markuu qofku Ilaahayna wakiisho inuu ku guuleysto hamigu leeyahay. Waan ku guuleystay, halkaasaan ka noqday qofkii ugu horeeyay ee ajaaniba ee golaha deegaanka ka gala gobolka.
Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan waxay u mahadnaqday shacabka Somaliland sidii wanaagsaneyd ay ugu soo dhoweeyeen gobolladii dalka ee ay booqatay, halka ay sidoo kalena mahadnaq ballaadhan ay u jeedisay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay ku sifaysay wasiir u heelan horumarka dalkiisa iyo dadkiisa.
Mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi oo si fiican iigu garab galay hawshan aan fulinaya qaranka u hayo. Waxaa kaloon mahadnaqayaa maayaradii sida qiimaha iyo sharafta la ii soo dhaweeyey iyo xildhibaanadiiba iyo intii kale kala qayb qaadatay soo dhaweyntii iyo fududeyntii ay hawshan ii fududeeyeen. Waxaa kalaan halkan ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac oo isaguna si fiican oo qiimiyo sharaf la ii soo dhaweeyey iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Xildhibaanada ayaa u ololeysa ka midho dhalinta qadiyadda Somaliland oo ay ku soo bandhigto shirarka caalamiga ay kaga qayb gasho wadamada caalamka, iyadoo oo sidoo kalena u soo jeedisay bulshada caalamka in ay Somaliland aqoonsadaan maadaama ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan waxa ay maayirada degmooyinka dalka ay kala shaqaysaa inay xidhiidh dhow la yeeshaan golayaasha deegaanka ee dunida, waxaanay u fududaysaa in ay safaro kala duwan ku tagaan qaar ka mid a dalalka caalamka.